Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, walaalaha quruxda badan, maaskahan waa ka tegay talow maanta maxaa igu celiyey? Aad baan idiin salaamayaa. Jawigu waa jawi farxadeed, insha Allah. Farxadda niyadda la isaga dhisanayaa, farxadi ma jirta, Ilaahay farxada keeno. Horta walaalaha qaaligaana waan idiin mahad celinaya, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maaskahan waxaa loo xirtay dhakhtarka la tegaayay, dhakhtarkana maaskaha yar waa la diiday. Maanta tallaalkii labaadaa lasoo qaatay, infogi waa lasoo qaatay, wajeedaan infogi tallaalkii labaadaa lasoo qaatay. Axmed xagga jooga oo telefoonka gadana xagga ka taagan, anigana meeshaanaan fadhiyaa moolka xaafadeyda u dhowaa. Way tallaalka labaad madax xanuun buu leeyahay, aad baa madaxu ii xanuunayaa maanta. Laakiin waxaan dadka ku baraarujinayaa oo idinkula talinayaa, qaata tallaalka. Tallaalku wuu fiican yahay. Tallaalku waxba difaac ma jiro, waxba xanuunkaama difaacayo. Xanuunkuu kugu dhici karaa, asoo kugu dhacayna waa lagu tallaali karaa, laakiin waddankii aadan ka bixi karinin. Hadhow hadduu tallaalku kaa dhammaado, waxaa dhacayo in aad lacag ku bixisid. Hadda maanta waa gratis, qof kastoo shaqaalaha la tallaalayaa, hooyooyinkaa la tallaalayaa, dadka waaweynaa la tallaalayaa, qof kastaa la tallaalayaa, qofka dhiig karka qabaa la tallaalaya, kan sokorta qabaa la tallaalaya, dadka dhan waa la tallaalayaa. Waxaan Soomaalida isla dhex wareegayaan laleeyahay dad baa dhimanaya, dadku hadhow waxbay cunaya, waxaan la sheegaayo wax ka jira ma lahan. Tallaalkiina qaata, tallaalku wax aad u fiican. Anigu waan qaatay, 9 bilood ka bacdina waan qaadanayaa. Marka alxamdulilaah, balanaa lalahaa, waa la isu soo tallaalay. Mabaxnaa ma gadaayaan kaalida horta kaal xabiib xagga la maraya, waa istaagay aniga laftukeygu. Waa la baxaya, telefoonaa la rabay la gato, lacagtana waa la boqeylooyaa, 1500 la boqeylooyaa. Isaga ged telefoonkiisa ugu soo shaqaystee. Intaas waa in yaroo Axmed ah. Bakhaylnimada laakiin wax fiican waaya, marar qaarkood bakhaylnimada aad u fiicantaa, lacagta ku dhaqaaloobayso. Intaas yaana idinku daalin. Maanta waa baxnay oo anaga isla hadda isdaba joogna xilligan waa 2da duhurnimo iyo wax marayso. Orda ballanaa lahaa, talaalkan ballanka lahaa isbitaalka waan tegey, waan isa soo tallaalay, haddana waan soo noqday. Cabdiraxmaan weli waa iga xanuunsanyaa. Aniga laftirkeyga maanta tallaalka labaad, horta markii hore la i tallaalay aad baan u dhididay, aad baan u dawaqay, waan dawaqay. Dad waxaa jira ku wareerayo tallaalka iyo dad aan ku wareereynin. Dad waxaa jiro tallaalka intay qaateen caadi uu ahaa, laakiin aniga wax yar waxaa moodaa in aan qasmay. Iisoo duceeya bal. 22-ka bishana ballan dhakhtar baan leeyahay. Cabdiraxmaanna u socdaa 9-ka subaxnimo, Cabdiraxmaan u socdaa. Waxay 9 ka dambeeyana anaa rabo checking beerka inaan soo maro. Alxamdulilah. Cabdiraxmaanna please igu soo duceeya. Cabdiraxmaan keliya ma ahane, hadda horta saa iga xanuunsan wax yar ee waxaad igu soo ducaysaan caruurteydoo dhan iyo carruurta islaamka oo maqan igu soo duceey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta gacmaha cadowga ku jirtana inuu Ilaahay nooga soo saaro, inta aan ku jirinna inuusan Ilaahay naga gelinin oo Ilaahay waa cadow cadowga nooga dhiibin. Cunugaagii hortaada naa ku wadato, cunugaagii aadan ka hadli karinin, cunugaagii oo hortaada lagu wadanaayo, cunugaagii hortaada wax walba hadduu sameynay aadan ka hadli karinin. Rafaad iyo dhibaato maaha, rafaad iyo dhibaato waaye. Marka insha Allah khayr ay noqonee. Hal maalina xaqa dilaacaya, one day bay hagaagaysaa. Khamaarkayga bartay, one day way hagaagaya, way toosaysaa. Cunugeeda Soomaali inta ku jiro, laakiin hooyadii kula jirto.
Marka soo duceeya, aniga idin dhahayo soo duceeya. Macaanaa qabta, maxaa macaan u cabaysaa hay dhihininaya. Axmedaa waday. Ani macaan waa ka cararaa, wallaahi macaan waa ka cararaa. Macaanka beerka markuu itirayaan dhahay bes waa markaan keliyaha inuu ku tiro ma sugaya xabsooy in sokortu i dhacdo maahane macaan ma cuno. Walaalayaal, please ii soo duceeya. Caruurta, awlaadda dhammaantood iigu soo duceeya, kuwa islaamkana u wada duceeya. Dhammaanteena aan isu duceyno. Maalmihii khayrka badnaa baa lagu jiraa. Anigana i caawiya, waxaad igu caawisaan like-ta iyo share-ta. Sababta like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa, idinma dhahaa hadda maanta subscribe sii waxaas. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawinaysaa in videoga meel dheer gaaro, in awlaadda loo soo duceeyo, awlaadda in loo soo duceeyo. Waxaa laga yaabaa dadkaas maanta sooman ee muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed ama cid kastaba leh inay markay iisoo duceeyaan Ilaahay faraj kheyr qabo ii furo, inuu Ilaahay faraj kheyr qabo ii furaa laga yaabaa. Mallka xaafadeeda way meeshaas, xaafadeeda xaafad shidan iga dhide. Yaa Rabbi raxmaano, khayr iigu dhamay sanadkan, hadduu khayr iigu dhamaado sanadka dambe insha Allah xaafadan ku guuray. Xaafadan xaafad fog waay, wax kale uguma guuraayo. Unukuna waa ku badannahay, unukaale xaafadan. Marka unuku meeshaan ku badanana faa'iido badan ma lahan. Haa, unuka unuka le waaye, Soomaali Soomaali le waaye, Soomaali Soomaali baa leh. Xaafadda xaafad Soomaaliyeed waaye, xaafad qurux badan waaye, beautiful ah, xaafad wanaagsan waaye, dad wanaagsan ay degan yihiin. Dadka isku dhex jiraa hadda, in wanaagsan, in xun, in dulmi taqaano, in maxay ahayto daacad ah, inta way isugu jiraan. Anuu kale xaafadan laba hooyaan ku leeyahay, labadeeda hooyana waan aqaanaa. Marka iisoo duceeya walaalayaal. Xaafadii waad aragtaan, xaafadeeda joogaas degan waaye. Saaxiibkaas kaa hurdo laga soo kiciyay waqtiin duqdiya talaalka labaad qaadanaysa. Markaas cabsi waa dhimanayaaye, kaalay raaca. Hadda waa la cararay, guriga la aaday. Aniga la meeshaa isku samaashaala, isku samaashaala la yidhaah. Adiga waxaad duduwanaysaa asiga. Hadda waa cararay, guriga tagaa, cunto isku guraa. 12 saac bar inuu shaqo galo waa guriga, waa 12 saac inuu ka baxo. Marka inuu cunto intu isku xaaro, beeru banaanka soo dhigta arkaa, ma fahanteen? Beerkaasi rooti isku guraaya xilligaana beer cunayo kuleylka ah. Haa, nimanka Soomaalida cuntadooda walaa cunto maaha. Anaa hadda guriga iska tiga wax yar ah, ansalaati ansalaati iyo qashin qashin iyo yaagad yaagad iyo waxaasaan aniga ma iska cadaanoobi wallaahi. Bariis iyo baasto ma jecli, bariis iyo baasto ma jecli. Maanta waxaa isleeyahay canjeer Ethiopian iska aadid. Isbuuc hore ku tashanaya, maanta Khamiista iska soo baashaan, canjeer Ethiopian iska aad. Isniinta cilaan iska saas, Talaadada ciid waaye, saaxiibadaha la soo qaraxayso, caruurta habartira u tahay la soo ciid. Waa kaas. Aniga hadda gurigan tegaya, bacdayna waxaan usoo baxayaa Cabdiraxmaan baa raba shopping usoo sameeyo, maadaama 22-ka bisha aan u socdo, 20-ka bishan la ciidayo. Maalinka 22-ka hadee ciid ii ah. Sarta jaalahana waa garanaysaan, dadka la celinaya la keenaa wadankeena, Soomaali badan la keena. Sarahaasna sarihii Soomaalida waa. Xaafadan xaafadooda Soomaali. Dhinacan gaagaabka la dhahaa, guryahan gaagaaban yahay oo cadaana degan. Yaa xaafadeena waa shidant, elifta bisig aa la dhahaa, elifta bisig xaafad kuytumaada leh. Meeshaan xadiiqadeeni waaye, halkaasaa isugu yimaada laga baturiyaa Soomaalida. Soomaaliya Soomaali baale, saxarkii baxyo samaatay. Soomaaliya Soomaali baale, Soomaali Ilaahay baa naga dhaliyay shar iyo khayrbo.
Wadamada kale dad badan, wadamada kale dad wanaagsan baa joogo. Wallaahi wadamada kale dad wanaagsanaa joogo, laakiin annaga intii xumayd iyo intii reer baadiye eeda la isugu soo ururiyay. Yurubna ma joogno, waxaan joognaa Hungary, Austria waxaan joognaa. Waxaan meeshaan Hungary aa la dhahaa, xaafadan waa Hungary. Austria magaalada hoose aa la dhahaa, maandin xaafadda Hungary Austria aa la dhahaa, Hungary isla tahay. Dan xaafadeedan soo gaar, xaafadeeda sama qurux badno yaa, xaafad Soomaalida ma qurux badno yaa. Khayr baan idin rajeynayaa. Please, hal mid aan idinka codsaday, caawiya. Waxay igu sameysaan, waxaa ii sameysaan subscribe-ta, like-ta, share-ta ii sameeya, ii soo duceeya. Ducadiina baa wax ii tarto. Xoolo ma rabo, xoog ma rabo, wax kale ma rabo. Xoolo iyo xoog iyo hanti adduun maanta siis. Dad waxaan arkaa walaalaha dhahaa lawyer maa qabsatid. Walaalayaal, lawyer waan qabsanaya insha Allah. Haddana kama sii hordhacay. Hadda haddaan dhaho xataa lawyer baan qabsaday, waxa waaye sheeko, waxa waaye dadkii aan dagaal kula jiro ma rabo inaan wax sii gaargaarsiiyo. Horena saa idinku sheegay lacagtii lawyerka Cabdiraxmaan dad baa cuneen. Marka khayrkaa badan, khayr baa imaanaya. Meeshaan boostadaydi fiirsanayaa. Hooyo ilma ka maqan yihiin, maxaa ku taqaanaa? Boostada le 24/7 fiirina. Maxaa imaaday? Maxaa imaaday? Wax imaaday ilaa hadda ma arka. Furii waa la igala tegay. Duqyaalo maqan la koray. Marka waa inoo iyo saas iyo kulanti dambe. Xaafadeeda liifti male, guryihii Hitler ka dhintay waaye. Jaranjaraa la koraa. Meesha ciidankii Hitler deganaan jiray waaye, barigu dagaalami jiray. Odagaas haddii lagaa maqlo wadankan waa la isxiraaya, balyaan la i xireen. Laakiin de magac waa la sheegi karaa, waa caadi. Maanta sharciyan magaca waa caadi, laakiin astaamihiisa iyo ammaantiisa xun. Marka hayehe, jaranjarta kale aan sii raacaya. Khayr badan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.